Dalka Itoobiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo xogaga aadka u hubaysan ee TPLF. Dagaalka ayaa ka soconaya deegaano aada u ballaaran oo ku yaala waqooyi galbeed Tigray iyo waqooyi galbeed Axmaara oo xuduudda Suudaan xiga. Xogaga Tigrayga ayaa 24kii saaca lasoo dhaafay waxay qaadeen weeraro aada u ballaaran oo ku qaadeen fadhiisimaha ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen deegaanada la dhaho Suka iyo magaalada istiraatiijiga ee Matema, ayadoo halkaasi ay ka dhacayaan dagaalo aada u culus. Sidoo kale waxaa xusid mudan inay beesha caalamka, dalalka reer Yurub iyo Maraykanku ay wadaan dadaal aada u dheer ay ku doonayaan gebi ahaanba inay colaadaasi lasoo afjaro.
Waxaa jirtay heshiis islamarkaana dhex maray TPLF iyo Abiy Axmed, taasoo ay iskugu baaqeen labada dhinacba inay joojiyaan xabad joojin, islamarkaana shacabka reer Etoobiya ay ahaadaan kuwo islamarkaana midaysan. Maxay tahay sababta ka dambeyso iyagoo warbaahinta Tigreyga iyo warbaahinaha qaarkood ay qorayeen in ay sameeyeen wax la yaqaan xabad joojin, balse hadda dagaalo xooggan ayay bilaabeen, dib u bilaabeen? Taa ayada maxaad ku salan kartaa, Cabdiqadir?
Dagaalka horta sidii la wada ogsoonaa wuu socday. Xabad joojintan muddo dheer bay soo jirtay. Waayihii hore, 5 bilood ka hor intuuna dagaalkan dambe qarxin, 5 bilood ka hor xabad joojin baa jirtay oo muddo dheer xogaga Tigrayguna ay soo abaabulayeen, dowladda Itoobiyana ay dhankeeda wada iyaduna abaabulkeeda. Dagaalka markuu dib u qarxay waa kii mar kale ay dowladaha Maraykanka iyo reer dowladaha daneeya siyaasadda Etoobiya ay mar kale ay udubadooda soo ruqsadeen, ay mar kale ay soo dhexgaleen Etoobiya. Etoobiya sidii la warwaa waa kii ergeygii gaarka ay usoo magacowday Etoobiya. Ergeygaas ayaa cadaadiyay labada dhanba inay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan. Xooga TPLF habeen dhaweyt waa kay magacaabeen laba shaksi oo ku sheegeen Getachew Reda iyo nin kale Generaal hebel ugu general u yeedheen, ay dhaheen yaa nooga qaybgalaya matalaada wadahadalka, oo la sheegay wadahadalkaasi inuu ka dhacay safaaradda dalka Maraykanka ee ku taala dalka Jabuuti, inuu halkaasi ka dhacayo, maadaama xooga Tigraygu Abiy Axmed dowladaha inta badan saaxiibada la ayna isku hadlayn karin, Addis Ababa caasimada Itoobiyana ayna wadahadal ku geli karin, way ka baqeen hawshaasi in la qabto saraakiishaasi, maadaama safaaradda ay aqbaleen Maraykanka, Maraykankuna uu damaanad qaaday inuu ammaankooda sugay, Jabuutina shirku ka dhacayo, kadibna Makale oo ah caasimada gobolka Tigrayga saraakiishaasi sayuhun loogu soo celinayo. Hase yeeshee weli dagaalku ma hakanin, xoogaga hubaysan jiidda hore isku hardinayaan, dagaalkuna waa socdaa, deegaano horuna kusii fidayaa. Waxaana la filayaa inuu saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda inay xabad joojin ay ku wada dhawaaqaan, laakiin xabad joojintaasi waxaa dhabar jabin weyn ku yeelan doona xoogaga Tigray. Waxay joogaan deegaanaan dhulkooda ahayn, sida loo ogsoon yahay gobolka Axmaarada bartamihiisa joogaan, waqooyiga Gondar ay ka dagaalamayaan, waxay ka dagaalamayaan gobolka Wollo, waxay ka dagaalamayaan Wolkait oo gobolka laisku haysta, waxay ka dagaalamayaan Waaghamra, waxay ka dagaalamayaan buulaha silsilada la dhehe ee isku Axmaarada iyo udhexeeya Canfarta ee deegaanka la dhaha Zobel. Halkaas waa dhul aad weyn. Waxay ka dagaalamayaan Humera oo ahaa magaalada saddex geesoodka kala badha dalalka Jabuuti, Sudan, Ethiopia iyo Eritrea, magaalada bartamaha ku taala. Dagaal weyn oo baaxadda waa. Marka dagaalkaasi suu ku hakada ama ciidamadaasi ay ugu soo laabtaan gobolka Tigray, waqti dheer bay qaadanaysaa.
Inta badan markii la fiiriyo Tigreyga mise TPLF-ta, deegaanadooda inta badan ayaga ayaa haystaan, laakiin inta badan waxay ka dagaalamaan deegaanada Amxarada. Maxay tahay olajoodkooda? Maxay ka damacsan yihiin?
Tigray ujeedadooda waa la yaqaanaa. Tigray ujeedadooda waxaa waaye inay xukunka Abiy Axmed dhaafiyaan. Ma aha iyagu inay deegaan Axmaara qabsadaan, deegaankooda ay deegaan kusoo darsadaan, dhul kale ay raadsadaan kama aha. Tigray dhulkooda waa la yaqaanaa, qaarada Etoobiya way jeexan tahay. Tigray iyo Axmaara waa deris, Canfar iyo Tigray waa deris, Eritrea iyo Tigray waa deris, Sudan iyo Tigray xaggan qaybta waqooyi galbeed Tigray ayay xuduud ka leeyihiin. Marka Tigray danta ay leeyihiin, ujeedadoodu waxaa waaye inay Abiy Axmed meesha dhaafiyaan xukunkiisa, dowladiisu ay dhacdo, dowladda Etoobiya oo loo wada inay Tigrayguna ay qayb ka yihiin inay timaaday rabaan. Haddana Tigray kolla marnana uma suurtagelayso Tigray intay Addis Ababa galaan oo Addis Ababa dhexdeeda ka dagaalamaan ay qabsadaan. Addis Ababa waxaa lagu qiyaashaa dadka ku nool caasimada keliya inay weeraan 5 milyan gaadhayaan. 5-ta milyan waxaa lagu qiyaasaa inay Oromiya Axmaara yihiin. Marka 5 milyan oo qof magaalada degan oon dadka aduna deganeyn misaad uga dhex dagaalanta ama saas ku qabsato, waqti bay qaadanaysaa, ama dad kula socdo deegaankaasi u dhashay oo ku hor ordayo oo dadkooda ay ka horeeyaan ayna jirin. Marka Tigray hawshaasi aad bay ugu adkaanaysaa. Marka maamul waxay rabaan un Abiy bedela oo ayaga ka amar qaata.
Inta badan markii laga soo tago Tigreyga, waxaa jiraan jabhada aad u fara badan islamarkaana ka dagaalama oo laa kamid ah saaka naftooda deegaan badan bay micnaha ay dagaal ku qaadeen. Haddii ay dhacdo in TPLF iyo heshiiskaas u hoggaansato, islamarkaana ay micnaha ka qayb noqdaan mise u hoggaansamaan dowladda Abiy Axmed, Amxaaras maxaa iska bedeli doonaa?
Etoobiya horta sideeda waa xukun boqortooyo weliga soo xukumi jiray. Hase yeeshee waayii ugu dambeeyey qolaba qolaa qabsanaysa ee Malis Asagoo afgembi ku qabsaday sida Tigray oo kale, uu weerar ka soo qaaday Makale, gobolka Tigray weerar ka soo qaaday, soo Axmaaro usoo Addis Ababa kusoo shubay, Addis Ababa qabsaday. Inkastoo waagaas ay la socdeen jabhadaha oo tira badan oo xataa dowladda Eritrea ay malas waaga garab siinaysay, oo ayagu jabhada ay ahaayeen oo heshiiskoodu waa inay xukunkii waqtigaasi meesha joogay ay ridaan, Ethiopia waqtigaasi haystay ay ridaan ay ahayd, oo taageerooyin badan ay Tigray waaga haysteen. Hadda hase yeeshee Tigray keligooda meel cidlaha taagan, Axmaaraan la soconin. Oromo oo jamhadda Ola oo u dagaalanta inay Oromada xorriyad qaadato oo Ethiopia guud ahaanba ka go'aan yaa jirta oo ka dagaalamanta gobolada Oromada. Jamhadaas tira ahaan way badan tahay, laakiin tayadeeda xun baa lahaa. Ciidamadu aad u badan yihiin gobolka Oromada, taageero badan bay ka haystaa. Intaasoo kun bay sheegaan maalin kasta inay tababar military usoo xireen oo dhahaan dowladdan kula dagaalamayna. Sida ay tahay haddana dagaalkooda saameyn ballaaran male oo dowladda Abiy Axmed wax qayla dhaana kama wado oo inay cadaadis ku hayso ama jamhadaasi ay kursigooda uga baqayo. Abiy Axmed cidda keli uu ka baqayo waa Tigray. Uu leeyahay hadday Tigray keli ayaa kursigan ku dhaafin kara ama ku dili ka baqaya inay dilaan ama si un ay kursigiisa u dhaafin, waa Abiy qolada ka boqo. Laakiin Oromo oo la sheego inay dagaalamayaan 10,000 oo askari oo Oromo ay dagaalamayaan, Abiy habeen banaanku ka seexdaa, kuwa waxba ma yeelayaan buu dhaha, waxa xabadooda inay wax karin buu aaminsan yahay. Marka sidaas Tigray, laakiin qoladaas waxay la leeyihiin alliance bay la leeyihiin oo waa military ahaan way heshiis, waa heshiis. Wuu tagaa ninka la dhaho Jaal Maro oo xukuma jamhadaas oo taliyahooda ugu sarreeyaha. Tigrayga xiriir buu la leeyahay. Waxay ku heshiiyeen inay Abiy ridaan, kadibna Ethiopia ay dowlad u dhisaan Ethiopia oo dhan ah. Laakiin hawshaas say ku suurta gasho aad iyo aad bay u adag tahay.
Markii la fiiriyo, waxaa warbaahinnaha qaar waxay qorayaan in Abiy Axmed ee haysta laba dar mid dooro. Haddii uu la heshiyo TPLF uu soo xareeyo Amxaaro ayaa waxay noqonayaan mucaarad, Amxaaradana awood gaar bay leeyihiin. Taayada maxaa kusan leeyahay?
Axmaaro haddii Abiy hadduu Tigray la heshiiyo, ilamaha Axmaara inay wax badan Abiy ka qaadayso. Axmaaro waxay udhexaysaa waqtigaas hadday Tigray makala yimaadaan oo Abiy la heshiiyaan, Axmaaro waxay gelaysaa dhexda Oromada iyo Tigray bay gelaysaa. Wax ay qaban karta ma jiro. Axmaaro wax ay micnoo keenaysaa male, awoodooduna awood markaa saameyn ku Axmaarada sida la ogsoon yahay fikirka waxay aaminsan tahay Ethiopia United, Ethiopia inayna kala, ninka Axmaarka wuxuu ku dhaartaa inayna Ethiopia marna kala tegi karin, qoomiyad kamid ah inayna go'i karin, Soomaali inayna go'i karin, Tigray inayna go'i karin, Canfar inayna go'i karin, Oromo inayna go'i karin, qoomiyad kamid ah oo qoomiyadaha Ethiopia go'i karta oo xorriyad qaadan karta inayna jirin. Welina Axmaarka wuxuu aaminsan inay xataa Eritrea waxay kamid ahayd qoomiyadaha Ethiopia, maamul Ethiopia kamid ahayd, sida deegaanka Soomaaliya aan jirtay. Xoog bay ku go'aan, awood ciidan bay ku go'aan. Waa dagaalkii intaasoo kun oo qof ay ku dhimatay ay xorriyadda ku qaateen dowladaha shisheeye reer galbeedka ay keeneen ciidamada nabad ilaalinta, sidaas Eritrea xorriyadda ku qaadatay oo lagu aqoonsan. Marka aminka waxay aaminsan yihiin Eritrea in la soo celin karo.
Dhanka kale waxaa la sheegay TPLF in inaa marka hore ay ahaan jireen 250,000 oo askari dagaalku markay bilaabayeen, balse hadda la dagaalankii lagu sameeyey lala dagaalamay in inaa laga soo reebo 40,000 oo ciidan ah. Dhanka kale waxaa jirtaa TPLF intii dagaalka day ahayd micnaha dowlad fara badan taageerayeen, isla markaana hubka uu deeqayay. Marka haddii ay dhacdo in Abiy Axmed ay la heshiiyaan oo heshiiskan hadda laga maradhaliyo, dowladaha kale ma laga yaaba inay mucaarad ku noqdaan?
Maya, TPLF saaxiibo way leedahay. Saaxiibada leedahay waxaa waye kuwa qarsoon oonsa soo shaacbixin oo dowladda Ethiopia oo xiriir ka dhexeeyo oo ilaashanaya sumcaddooda inay dowladda Ethiopia isku dhacama xiriirka aanan isku halayn karin TPLF inay awoodooda soo noqon karto. Dowlado gaabsanayo cabsanayaa jira.